Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idiin haysa waxaa ugu waaweyn: dood ka taagan ciidamo Etoobiyaan ah oo la sheegay inay tageen magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug oo maanta Dhuusamareeb lagu xareynayo. Xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmada Caabud Waaq oo ka taagan degmadaas. Booliiska Somaliland oo Hargeysa ka bilaabay howlgal lagu qabqabanayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Dowladda Jabuuti oo ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka Afrika. Aqalka sare ee baarlamaanka oo ansixiyey hindisharciyeedka shirkadaha. Iyo madaxweynaha Turkiga oo weerar afka ah ku qaaday dhiggiisa Faransiiska.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabdi, 30-ka bisha 11aad Nofembar 2019. Waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta warkeena duhur. Dood kulul ayaa ka taagan ciidamo Etoobiyaan ah oo wata gaadiidka dagaalka oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyada oo dhinacyo kala duwan ay arrintan ka hadleen. Rijaal Cabdi ayaa isku soo duway warkaas.
Dood ayaa ka dhalatay ciidamo Etoobiyaan ah oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaasoo dadka qaarkood ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, inkastoo saraakiisha ciidanka AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ee ciidanka dowladda Jabuuti aysan wax wara ka soo saarin arrintaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo shaacbaxay dood ku aadan ciidanka Itoobiya sababta keentay in xilligan la geeyo magaalada Dhuusamareeb oo ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan Soomaaliya, islamarkaana wax dhibaato aysan ka jirin. Horeyna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u geysay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ciidamo isugu jira booliis iyo sidoo kale nabad sugidda. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso inay ku afduubato doorashada Galmudug ciidanka Itoobiyaanka ah ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sidii dhacday doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Musharax Odowa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka fiirsato hanaanka xilligan ay ku wajahayso xaaladda Galmudug, isagoo sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ee halkaasi la geeyey aysan cabsi gelin doonin dadka deegaanka. Mudane madaxweyne, waxaa horey u aragtay warkaagii ayaa meel walba ku jira, dhaqankaaga maanta aad cid walba way arkaysaa. Waxaan kula talin lahaa inaad isdaba qabato, nama cabsi gelinayso ciidamada aad Dhuusamareeb kusii daabulayso. Dadka reer Galmudug ma ahan kuwa la baqdin geli karo, waxna looga xoogi karo ciidamo Etoobiyaan ah, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudugga. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doorto deegaanada Galmudug ayaa dhankooda aada uga soo horjeestay ciidankaasi, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay dhaliil ujeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa beeniyey in magaalada Dhuusamareeb ay gaareen ciidamo Etoobiyaan oo aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay hore u joogeen magaalada, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidanka ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, aan la wadaago inaysan waxba ka jirin wararka lagu sheegay in Dhuusamareeb la geeyey ciidamo Etoobiyaan ah oo aan AMISOM ka tirsanayn, ayuu yidhi xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug laga soo doorto, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhankooda si aada maanta uga hadlaya, gaar ahaan dadka deegaanka ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, sababta keentay in ciidankan oo gaadiidka dagaalka wata ay magaalada soo galaan, islamarkaana ay yihiin ciidamo aada u fara badan. Waxaana dadka deegaanka qaarkood cabsi kasoo wajahday arrintaasi, iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee ururka Al-Sunna Wal Jamaaca oo ay isku khilaafsan yihiin siyaasadda lagu dhisayo Galmudug dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Aada u mahadsan yahay warigeena Rijaal Cabdi. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa ay sheegayaan in ciidanka ammaanka ee magaaladaas ay si weyn ammaanka u sugayaan, iyada oo maanta la filayo in la xareeyo Odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Odayaashan ayaa ah odayaashii soo xulay baarlamaankii Galmudug ee lagu soo dhisay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, maamulkan hadda la dhisayo kii ka horreeyey, iyadoo odayaasha badankood ay joogaan ama gebi ahaanba ay joogaan magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddiga farsamo ee dhismaha maamulka Galmudug waxay ku wareejisay liiska rasmiga ah ee ay ku qoran yihiin magacyada odayaasha rasmiga ah ee soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug, kuwaas oo maanta gelinka dambe la xareynayo. Wasaaradda ayaa inta badan jaangoysa ama xaqiijisa odayaasha rasmiga ah oo odayaasha saxda ah ee leh awoodda soo xulista xildhibaanada ka imaanaya beelaha degan Galmudug, waxaana guddiga farsamada ay ku dhaqmayaan habraaca ay diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu dhisayo maamulka Galmudug. Dhinaca kale, ururka Ahlu Sunna ayaa iyaguna arrintooda ay tahay budo gooni u tuman, iyadoo ilaahi hadda aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xal buuxda oo ay Ahlu Sunna kaga qanacdo sida loo wado howsha dhismaha Galmudug aanay keenin, iyadoo ay Ahlu Sunna indhaha uun ka daawanayso howsha dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb. Waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ay ku talinayaan in Ahlu Sunna Waljamaaca hoggaankeeda fursad la siiyo si ugu yaraan maamulka uu noqdo mid dhinac walba ka dhammaystiran. Xilli ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inta uu ku sugnaa deegaanada Galmudug uu ku celcelinayay in Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran loo dhisayo deegaanadaasi. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka Afrika. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku guuleysatay xilka guddoomiyaha baarlamaanka midowga waa baarlamaanka midoobay ee qaaradan Afrika. Maxamed Cali Xaamud oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti ayaa xilkaasi loo doortay inuu qabto, waxaana uu bedeli doonaa guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso Alassane Pala Sakande, kaas oo muddo hayay jagadaasi. Guddoomiye Xaamud oo ka hadlay guushaasa uu gaaray ayaa sheegay in tani ay fursad u tahay dhammaan dalalka ku yaala qaaradda Afrika, si gaar ah Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay guddoomiye Xaamud in ay wadamada qaaradda Afrika ku yaala ay u baahan yihiin in ay dhaqaale ahaan ay isdhexgalaan, isagoo ku baaqay in isdhexgalkuna uu noqdo mid madax bannaan looguna danaynayo nolosha guud ahaan dadka ku nool qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiina waxa uu tilmaamay inuu ka shaqeyn doono dimuquraadiyadda iyo sidii horumar looga sameyn lahaa gobolka oo dhan. Jabuuti ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dadaalo xoogan waxa ay ka waday gobolka si ay uga mid noqoto dalalka ugu horeeya ee xagga hogaaminta, iyadoona sidoo kale sanadka 2020-ka Kenya ay kula tartami doonto kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka taagan degmadaasi, iyadoo ciidanka booliiskana ay bilaabeen in ay kala eriyaan dibadbaxayaal doonaya inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan sida ay u diidan yihiin habka loo marayo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caabud Waaq. Waxaa wararka aynu ka heleyno degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ay sheegayaan in ciidanka booliiska ay xalay bilaabeen howlgal kaas oo xog ay heleen ay ku howlgalayeen oo ku aadneyd in saaki ay doonayaan dadka qaar inay banaanbax rabshado wata ay ka sameeyaan magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana gaadiidka shabaqlayaasha ah la arkayay iyada oo ay ciidanku dad ku xareynayaan, dad ay qabqabteen ay saaran yihiin, kuwaas oo loo sii wado saldhigga booliiska ee degmada Caabud Waaq. Sidoo kale waxa ay ciidanka qabteen gaadiid iyo sidoo kale dad ku eedeysan in ay xabado rideen, kuwaas oo iyaguna la geeyey saldhigga booliiska ee degmada Caabud Waaq. Xiisadda ayaa ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caabud Waaq oo dhowr jeer sababay in la xiro dad lala xiriirinayo falal lidi ku ah amniga iyo kicin dadweyne, Kuwaas oo la sheegay inay ka hor imaanayaan markasta in la dhiso golo deegaan, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in ay u muuqdaan dhismaha golaha deegaanka in dhinacyo ka mid a dadka degan Caabudwaaq ay wax gees u riixanayaan, taas oo keenaysa in ay ka biyo diidaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe ayaa dhowr jeer oo hore isku dayay in arrintan la xaliyo, inkastoo xalka uu noqonayay in dib loo dhigo dhismaha golaha deegaanka, mana jirin xal rasmi ah oo kala saaraya dadka isku haysta dhismaha golaha deegaanka ama ugu yaraan u muujinaya dhinac kasta waxa uu tabanayo iyo waxa uu mudan yahay. Magaalada Hargeysa haddii aanu eegnana, wararka aynu ka helayno magaaladaas waxa ay sheegayaan in booliiska Somaliland ay saaka bilaabeen in ay qabqabtaan qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan magaalada Hargeysa u jooga. Ciidanka booliiska oo gaadiid dagaal waa gaadiid waaweyn wata ayaa howlgal waxa ay saaki ka bilaabeen xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa. Ciidanka waxa ay amar ka haysteen laanta socdaalka ee Somaliland, waxaana howlgalkaas uu ahaa mid lagu qabqabanayo dadka Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa Oromada ee ka dhex shaqaysta suuqyada magaalada Hargeysa, iyada oo sidoo kale lasoo sheegayo in dadka la qabtay qaar ay ahaayeen kuwa xarumo ganacsi ku leh magaalada oo ay og tahay dowladda. Markii ugu horreysay ma ahan oo howlsha noocan oo kale ama howlgalka noocan oo kale ah ay sameeyaan ciidanka booliiska, kuwaas oo dadka Oromada ah lagaga masaafurinayo magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa maalin uun ka hor markii guddoomiyaha golaha waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in Itoobiya ay wado damac dhinaca isballaarinta ah oo ay kusoo fidayso deegaanada Somaliland, taasi uu sheegay in ay muhiim tahay in maamulka Somaliland uu feejignaan dheeraada ka sameeyo. Laanta socdaalka ee Hargeysa weli ma aanay faahfaahin sababta howlgalka, laakiin ilo ku sugan Hargeysa waxa ay xaqiijinayaan in howlgalka uu yahay mid la doonayo in dadka Oromada ah kuwooda aan sharciga ku joogin deegaanada Somaliland in laga masaafuriyo deegaanadaasi, dibna loogu celiyo dhulka ay kasoo jeedaan ee Oromiya. Warka duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa weerar afka ah ku qaaday dhigiisa waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu Emmanuel Macron ku eedeeyey in uu qeyb ka yahay dadka diidan in magangeliyo iyo dibudejin ay helaan dadka Syria kasoo baxsanaya colaada ka taagan, isaga oo ugu baaqay caalamka in fiiro gaar ah loo lahaado Macron oo ka mid ahaa dowladihii dalkiisa uu ka mid ahaa dowladihii qaabilay muhaajiriintii ugu badneed ee reer Syria ee kasoo baxsaday waddanka Syria kadib markii colaad ay ka qaraxday waddankaasi sanadkii 2011-kii. Afhayeenka waa afhayeen u hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa laga soo xigtay inuu aada uga carooday madaxweynaha tallaabooyin dhowr ah uu sheegay inuu ku ogaaday in Faransiiska uu xagaldaacinayo qorshaha sidoo kale Turkiga uu ku doonayo in uu nabadgelyada Syria salka ugu dhigo, iyada oo Faransiiska dhowr jeer oo hore uu ka hor yimid baacsiga Turkiga ay ku hayaan xoogaga Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya xadka Turkiga uu la wadaago waddanka Syria, taas oo madaxweynaha waddanka Turkiga uu sheegay inay tahay mid dhabar jebinaysa qorshaha Turkiga uu ku doonayo in uu nabad kaga dhigo waddanka Syria. Warka duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho duhurnimadan waa naga intaa. Warkeenaan cidda uu seego radiorisaala.com ayay dib uga heli karaan.